أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay: qof baa wax isku qabateen. Qofkii aa wax isku qabateen baa wuxuu soo deliishaday waxay dhaheen dadka iyo gaalada waxay dhaheen. Kadibna adigu waxaa tidhi diintaas sidaan qabta, Ilaah baa saa yidhi, culimmadana sidaa sidaa baa ka maqalnay. Kadib wuxuu yidhi diinta xaggaa inaga dhige, tan aan ka wada hadalna. Qofkaa maxaa la dhihi karaa, sheekhana?
Alxamdu lilah. Labadaba horta mid baan kuu sheegi muqadimaah. Anuu birta saar miihi, birta saar ma taqaana, axkaamtan degdega ah dadka fuliya miihi. Midda labaad, waxay ku xidhan tahay qofkaasi ma qof culimo oo diin garanaya mise waa qof caamo oo in wax loo sheego wax la bara u baahan. Qofkaasi hadduusan culimo ahayn, eraygaasi waa khalad in loo sheego qaabka masaladu diin hadday tahay. Wuxuu u baahan yahay marka hore in lasoo baro masalo diina xaggee laga qaataa, qur-aankaa laga qaataa, sunnada laga qaataa, kanaa laga qaataa, falsafad iyo waxba lagama qaato. Horta cashirkaa in loo soo dhigu u baahan yahay oo la jahli bixiyo. Hadda waxaan dhihi karnaa eraygan waa khaldan yahay, isagana in wax la baruu u baahan yahay. Waxbaristana ciduu uga qaadan karo inuu wax taqaano u aaminsan yahay inay wax barta waayo. Hadduusan adiga kuu aqoonin inaa wax taqaano, anaa u sheegayo xujo maaha. Hal sabab bayna u ahayn. Muslimku wuxuu faran yahay guud ahaan zaman kasta iyo meel kasta uu joogaba in diintiisa uu ku dhoganaado, wax aan la hubinna uu iska ilaaliyo, soo maha? Caamadana waxaa Ilaahay faray fas'aluu ahla dikri, dadka cilmigale wax weydiiya. Caamo wax weydiiya lama dhihin ogow, fasaluu ahla aljahli lama dhihin. Saas darteed qofku diin weydiinayey hadalkiisa inuu ku go- ay tahay waa inuu yahay qofuu ku og yahay inuu diinta yaqaan, si aan dee qof walbaba wadaanta ugu ridanin. Anigu markaan qofka wax u sheegayo waa inuu ii yaqaanaa inaan diinta aqaano. Haddii kale automatically wuxuu faran yahay, hadduusan aqoon diineed igu ogeyn, inuu iska kay ilaaliyuu faran yahay diin ahaan. Oo nabigana alay slam waxaa ka sugan, Saxiix Muslim ku sugan, aakhiru zamaanka wuxuu yidhi: dad baa idiin iman doona, wax diinahay idinku akhriyi doonaano aydan weligiin maqal. Waxbuu daliilinayaa ninkaas. Markuu tageed isweydiisaanna nin walba wuxuu dhihi: walaa ninka wejigiisa waan garan, laakiin magaciisa ma garanayo, wejigiis waa igu yaallaa, markii horreysay maaha. Wuxuu yidhi waa shayaadiin dad isu soo ekeysisay, fa iyaakum wa iyaahum, iska ilaaliya. Adiga diin ahaan laguma ogola inaad diin ka qaadato qof aadan garanay diinta inuu yaqaan. Hadduu kugu akriya marka maxaad samayn? Xujo sharci oo ku saaran ma jirto ilaa waxa uu sheegaya inay diintu sidaa uu sheegaya u tahay nin culimo oo yaqaana aad ka maqasho oo dadkeeda laga maqlo. Saas darteed adugu haddaad aayad ku akrido, waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahda ninkan aayaddan suu fasiraya ma runbaa mise waa been? De ninkan diinba kuma taqaanidi iyo cilmi kuma taqaanidi, seed uga rumaysataa? Haddii kale waxay noqon lahayd qof kastoo diin ka jawaabo warkiisa hala qaato, saasay noqon lahayd. Saas darteed dadka marka wax loo sheegayo horta waa in xaq loo sheego. Qofka xaqa u sheegayana waa inuu qofuu ka garaysan yahay xaqa inuu garanayo, si u noqdo fasaluu ahla dikri, dadkii cilmiga lahaa weydiiye. Marka qofkaa iyo qofka lamidka ah waa un dadka inaga qaldan, asalna aqoon la-aan baa u ah. In wax la baraan u baahannahay, adigana u kaasho. Xaaladdu waxay u jeegtay xaalad isqabateen oo muran ay ahaydo, dee murankuna dadku wax isuma ogola. Isagana u kaasho xaalad dabiici ah oon muran jirin in diinta iyo meesha laga qaatiya la baro u kaasho. Laakiin mid ka daaya dadka baashan seefta xukunka degdega ah laga daayo. Xukunka degdegihii wuxuu noqdaa un nin annaga waxaan laba deegaan baa nahayo, deegaan geel dhaqata ah iyo deegaan beeraley aan isugu jirnaa. Qolyahan beeraleyda geel ma yaqaanaan, maamah bay leeyihin. Marka geel dhuusay ma noola, maamah la yidhahday qabaan. Maahmaahdii nin oday oo haysta baa iyadoo kitaab la akrinaya awr xanuunsan baa lagaga tegoo layidhi bal ilaali. Awrkii intuu galgashay uu dhuusay. Marka intuu soo arday buu bireeyey qalaf. Ninkaan waa garanay, Allah naxariis, hadda uu dhintay. Isagaa iga sheekeeyey. Wararka maxaa u dishay baa layidhi.
Dhusay ma noolu yidhi, inuu baktiga ka yaabayo usan ka baktiyin dadkaan isiri. Marka dadku haddaad bahasha kula degdegto, degel dhusay ma noole, dadkii wada noqonayaan. Marka ikhwaani, hala joojiyo axkaamtan degdeg ee dadka la wada saarayo. Innaga hadda luqado cusub baa ku soo biirayo. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inaad rabta inay ragga rabaan qaarkood in la yidhahda gaal wey oo bahasha durba aan birta saarno. Dadka jahliga aada u badan ee dadka waxa la baro sidii qudaad jallaadiinoo meesha u taalla birta haynaga dhigine, dad ducaadoo dadka khayrka bara noqda. Ninkan ku xiga.